Waan salaamay meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Qoladii ismaamulka deegaanka waan la hadlay shirkii Ciidagale een guddida ugu sameynayey ayaynu caawa halkaa ka qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada dhalinyaro. Waxaan hayaa dee shirkaasaynu qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada, waana wada casuumantiin dhammaantiin. Sheergareeya, qof walbana sheergaree. Mustaqbalkii siyaasadeed ee Habar Yoonis meel baynu dhignay oo iyagu way guuleysteen, waa kuwa kursiga ku fadhiya. Waa waktigii Ciidagale isaga loo talin lahaa, uu tashan lahaa, wada tashan lahaa. Waa waktigii darajo la gaari lahaa. Marka intaasaynu qaadaa dhigaynaa oo dhalinyarada iyo garabka meesha fadhiya wixii kale taliya tusaale nagu darsanayana way soo dhawaanayaan, iyaguna ma xuma, waa soo dhaweynaynaa marti sharafkaanu kusoo casuunay ee iyaguna qayb ka noqonaya. Marka soo dhawaada jaalayaal, waan idin wada salaamaya, waanaan idin soo qabanaya, waan idiin furaya casuumadda. Codsiguna waa idiin banaayey barnaamijka inta dambe. Waa soo dhaweyneynaa. Mustaqbalka siyaasadeed baanan yar falanqeyneynaa ooma xuma. Dhalinyarada Ciidagalaanan jecelay inay aragtidooda, visionkooda, siday wax u arkayaan ay keenaan. Dadka mustaqbalkooda uu saameynayo ee haweenle ee dhalinyaro leh oo aan doonayno inay meel gaadhaan. Halkaa baamboydu u tumayso nimankan walaalahanay ee tacabka faraha badan laynaga galay iyo meel ka wanaagsan baynu doonaynaa inaynu gaadhnay insha Allahu tacaala, iyo sidii ummadda aynu wada noolaan lahayn, Ciidagale heshiisa, deriska la heshiisa, ummadda la heshiisa, Hargeysa la heshiisa, axsaabta la heshiisa, Ciidagale booskiisii buuxinaya saldaanadnimo, Ciidagale sumcadiisii iyo haybadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii hore dib usoo noqonayso, Ciidagale aan maanta xora oo aan la odhanaynin xisbigaasa u codayseen oo waqtigoodii kaga luma halkaasunbaa fadhidaan. Maanta Ciidagale position aad u wanaagsan buu taagayey. Aragtidaynu wadnaana ma rabno Ciidagale cid la cola, ma rabno Ciidagale cid la cola, ee waxaynu doonaynaa Ciidagale walaalihiisa reer Hargeysa la heshiisa, ummadda la heshiisa, ummadana la heshiisa, dadkana la wada heshiisa, oo kuwa la dhashay la heshiisa, reer Sheekh Saxaaqu la dhashay la heshiisa, qolada Habar Yoonis aynu wada dhalanay la heshiisa, laakiin dee danihiisa iyo saaxadiisa iyo siyaasadiisa u xora. Kuwa jambalka wadaanna dhaafiye la heshiisa oo waayihiisa iyo mustaqbalkiisa ka tashanaya. Marka kaasaan rabnaa dhalinyarada aqoon-yahanka Ciidagale inay ka qayb qaataan oo ay soo dhawaadaan. Qofka Ciidagalaa ee jooga horta waan soo qor, waan soo qabanaya adiga. Markaa soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan ku salaamayaa. Markaa arrinka hordhiciisa wuu dhaafay. Marka waxaa tidhi guddi baan sameynaya masiirkii Cidagale ka howlgala. Arrinkaana waa loo baahan yahay. Haddaynu Ciidagalanay markii hore cid baynu haynay oo maxay ahayd dano badanaynu ku qabnay, ama xildhibaan ha ahaadaan ama arrimo badan oo kale inooga soo dhexbaxayeen.
Liibaan Xuseen Caaqil, waad salaamayaa iyo ninka kale dhalinyarta ee hadlaya.
Qofka Ciidagale doonaya horta marka hore barnaamijka Ciidagalaan ku bilaabay. Qofka Ciidagale doonaya inuu hadlo wan ha soo qoro. Markaa reer Sheekh Saxaaq iyo nimankan walaalahanay baan kusoo casuumaynaa. Markaa Raadiyo Hargeysa waay. Mute yar gala, mute yar gala. Qodobadan kala hadlayo dee waan idiin sharixi doonaa oo caawa shirkeenani daaran yahay. Marka wan buu soo qoraya qofkii Ciidagale doonaya inuu ka qayb galo. Waayahay. Waaye, soo dhawaada.
Waa dhawahay, maanaa bilaabin adeer.
Maya, anaa ajandaha shirka idiin bilaabaye.
Hay.
Aan soo casuumo qoladii kale ee joogta xidigta Isaaq suughaye, iyana wan bay soo qortay, waxay ciida galaana. Soo codso.
Caaqil Liibaan Cadaala, Liibaan Xuseen. Dhalinyarta iyo adiga iyo daawadayaashaba waa salaamayaa. Horta barasho wanaagsan, iskuma cusbin, caaqil.
Waa gartay, aduu soo ciidagala ma tiid?
Ciidagalaanay, caaqile, kolley arrin.
Markaa aamus haddaa ciida gala tahay, waa yahay, meesha waa la joogaaye, khalaas.
Haye, arrin un baan ka hadlaya aniga shaqsiyan, nin gaara waan iska degayaabe.
Haye.
Dhegeystaa noqonayaa.
Ka hadal dee, ku dhaqso.
Haye caaqil, horta dhowr jeer waan soo wada xidhiidhnay, inaad dan caama ka hadlaysana waan arkaa. Caaqil, arrin yaroo shaqsiyana baan kaala hadli lahaye, si gaara maad iila soo hadlay, caaqil, oo ma kula soo hadlaa?
Dee Luuqa taas luuqa weeyaan, naga daa markaa.
Message imika luuqa igu soo dir, saa marka uga baxaan ka jawaabaya.
Haye caaqil, haye, dee in badan baan maasija kuu soo diray.
Haddaba imika ii soo dir.
Haye caaqil.
Haye.
Ma caaqil, halkan waxaa lagaga hadlayaa wixii dan reera, wixii dan reer baa lagaga hadlayaa ayaan fahmay.
Horta qofkii ciidagale doonaya caawa shirkan inuu kasoo qayb galo waan soo qoro. Marka dambaan u furaya. Eeg maalinta haafana warka u horeeya ciidagala iskale, wixii dambana waxaan ku casuumaya walaaladood iyo reer Sheekh Isxaaq. Wixii dambana ciddii kale shirka kasoo qayb galaysa reer Somaliland baan ku casuumaya. Laakiin qofkii ciidagalaa baa soo gelaya oo qudhaata. Waay, Guuleed xil janno, Guuleed aan soo qabto. Waay, miyuud gala. Yaa kale jooga? Anfac. Waay, aan soo qabanayaadna. Waay, yaa kale ku jira? Wan soo qor qofkii ciidagalaa. Qofkii aan ahayn oo ay aragtidan doonaya inay ka qayb galaan, marka wanun soo qoro qofkii ciidagala qudhaata ah. Yaa kale? Dhowrsan. Dhowrsanay soo qabay tiri. Yaa kale ciidagalaa? Yaa kale ciidagalaa? Qofkii ciidagala wan soo qabo. Waay, asana fadlan mute yar gala intaan soo qabto. Mute gala. Yaa kale ciidagalaa? Mute yar gal, Maxamed Cali oo mute gal. Waa yaa kale ciidagalaa? Guuleed xilo janno. Yaa kale ciidagalaa? Fariida. Fariida codsiga kuma jirtid adigu. Yaa kale doonaya inuu ka qayb galo? Codsigu soo diraya. Basra. Qofkii codsiga ku jira ee doonaya ee soo dalbada requestiga ayaan ka dhex baadhaya. Waay, AD 28. Yaa kale ku jira? Qofkii riwaayad la imaada isagoo aan block garaynaya, dhibaato ma laha. AD mute gal. Waay, xidigta Isaaq, adiguna mute gal.
Mute saar walaal, wuu saari waaye, bal saar adigu.
Waay, hal qof baa ka bannaan markaa oo aan doonaya kusoo bixiyo, AK 47 Lander. Waay, saasay ku buuxdaa. Waay, Fadxi oo ciidagale ardaagay baa tahay, isu sheeg dadka inta meesha joogtaa.
Abubakar Muse, caaqil, Abubakar Muse, Abubakar Muse.
Waay, raadiyo solayga adiguna.
Anuu Salamadow baan ahay.
Solomadu markaa adigoo inaan ku block gareeyo dee markaa. Ilaa
Diyaar baan ahay.
Shir reereed baa socday.
Haye.
Waay, AD 28, adna yaa tay?
Reer Guuleed.
Waay, Hanad yaa tay adna? Hanad yaa tay?
Cabdi Barey, caaqil.
Waay, Xidigta. Xidigta adiguna? Waay, Xidigta ma joogto. Miyidkaan ka qaada malaa ma garanaysa.
Ka qaada, ka qaada. Wiilka qaad.
Walaal, anu waxaan ahay reer Gabdoon.
Waay, adna saa igu jir. Esanam, adiguna yaa tay?
Caaqlana Cabdi Bari Bicili, reer Maxamed Digri.
Haye, Guuleed yaa tay adna?
Abubakar Muuse, Abubakar Muuse.
Waay, AK47.
Kor Muuse, reer Gabdondhaan.
Landheer, adna saa igu jir. Waayo, hal qof baa markaa meesha ka banaanaan kusoo daraya. Yaa ka maqan? Yaa cidagalaay anfac? Qof walba ardaagaaga meesha kusoo qor. Ardaagaad cidagalata halkaa kusoo qoran kusoo qabtee. Aan kusoo qabtay, halkaa kusoo qor. Kuyoobe Elias waay. Waayo, codsiga haddaba soo dalbada. Qofkii ciidagale meesha doonaya inuu ka hadlo. Waay, Anfac baa soo socota, khadkaa ku culus baan malaynaya. Anfac, adna yaa tay? Anfac baa soo socota, khadkaa ku culus baan malaynaya. Anfac, adna yaa tay?
Abakar Muuse.
Anfac baa soo socota, khadkaa ku culus baan malaynaya. Anfac, adna yaa tay? Anfac uu ka go'ay, khadkaa ka xun. Yaa soo hadhay? Yaa kaloo ciidagalo doonaya inuu ka qayb galo caawa debatekeena iyo wadatashiga ardaaga ciidagale? Wan soo qor qofkii kale doonaya, hal position baa bannaan. Yaa soo hadhay? Isaaq waa Isaaq, Garxajisna waa Isaaq, waa Garxajis, Ciidagalana waa Ciidagale. Marka Isaaq in la kala gurana ma wanaagsana, Garxajis in la kala gurana ma wanaagsana, Ciidagale in la kala gurana ma wanaagsana. Laakiin reer walibana hadda dee siyaasad gaar uu leeyey iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa in la wado. Marka Isaaq la kala guraa waa ceeb, Garxajis la kala guraana waa ceeb, Ciidagale la kala guraana waa ceeb. Intuna waa walaalo. Isaaq midaa la rabaa, Garxajis midaa la rabaa, Ciidagala midaa la rabaa. Laakiin dee mustaqbalka deegaanada khaas in Ciidagala lagala hadlo waa sax. Shalayna Habar Yoonis baan kala hadlayay, way wanaagsanayd. Wan soo qora.
Hore caaqil, tubika maxaa ku hadlaysa?
Topiga isagu anaa sharaxaya. Boqoran Mataan, waay, soo dhawow. Codsiga ma ku jirtaa? Boqoran, soo dhawow. Yaa tahay adnaa? Yaa Boqoran, may maqlaysaa? Boqor Mataan. Boqor Mataan ma joogo, hayaan dejiye isaga. Isaga mudaharaad buu wadayey, waa qof mudaharaadayey. Yaa kaloo Ciidagalo ku jira?
Qalanjo soo qabo, Qalanjo.
Hay, Qalanja meeda? Miyay soo codsatay?
Caaqil haade wataa wan kuu soo qoraysaa Qalanjo.
Maxaa ugu qoran?
Qoordheer, Qalanjo Qoordheer.
Qalanjo Qoordheer soomay codsan. Codsigaa ka horeeya. Qof soo codsaday oo isagoo ku jira wan ha soo qoro.
Cabdiraxmaan Muuse, soo dhowow Cabdiraxmaan Muuse. Waayo, intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu ku bilaabanaynaa. Wararta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qodobkaynu ka hadlaynaa ma aha kala qaybin. Reer Sheekh Saxaaq waa sideed, way wada dhasheen. Somalilandna kala qaybin maaha, waa Gadabuursi, Isaaq, Akishema, Degaan, Gahayle, Gurgure iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Qof kasta oo Somalilandara inaynu isku hayno waajib baa inaga saaran, waxaana tihiin saldanada duriyadda reer Sheekh Saxaaq iyo saldanada Somaliland. Marka midnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa shay muhiima. Shalay dan gaaraynu lahayn oo dan reereed baynu lahayn. Idinkuna waxaa matashaan saldanada guunka ee 200 oo sano jirta. Inaad Sheekh Saxaaq isku haysaan oo Somaliland mid ay isku haysaanna waa waajibina saaran. Sheekh Saxaaq waxbuu wada leeyey, waxna uu kala wada leeyey. Somaliland waxbay wada leedahay, waxba uu kala leeyey. Garxajisna waxbuu wada leeyey, waxna uu kala leeyey. Garxajis wuxuu wada leeyey in uu muxuu ahaayey dee siyaasad isku darsado, khayr iyo shar wixii lagala kulmaba. Taana waan isku darno, wayn tijaabinay hadday 94 iyo hadday maanta tahayba. Waa qodobadii maanta barnaamijkeena hore aftermathkii baynu halkan kaga sheekeysanaynaa. Idinka waxaa kaloo idinku waajibaa in Sheekh Isxaaq isku haysaan, Somalilandna isku haysaan, oo maadaama uu tihiin saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaq, waxaa idinku waajiba inaad tihiin aasaasayaashii caasimadana aasaasay oo aad tihiin awlaadul caasima, inaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wanaageeda iyo wadajirkeeda malwarbaa ka tirisaan oo ka xaaji cabdi waraabaysaan oo ka odayeysaan oo aan wanaag kaga talisaan. Isaaq habeen bay nooga sokeeyaa Garxajis, Garxajisna habeen bay nooga sokeeyaan Isaaqa kale. Isaaq iyo ummadda kalena Somaliland dad wada leh oo aynu wada leenay weeyaan. Marka innaga waxa weeye wadajirka Somaliland waa idiin muqadas, wadajirka reer Sheekh Isxaaqna waa idiin muqadas. Nimanka walaalaha tiinna walaaltinimadoodu waa mid aa wada dhalateen, wixii doonaba ha lagu qabee, iyadana halkaasaynu iska dhigaynaa. Hase ahaatee waxaad moodaa dantii Ciidagale cidiba inaanay ka hadlaynin oo arrintaasi ay noqotay arrin lagu dulmay. Sababtaasna loo baahan yahay guddi iyo dad ka hadla haddii cid jeel la geliyo iyo haddii darajo la bixinayo. Shalay waxaa la bixiyey 1182 xil. Ma sidii aan doonayay mise sida ay noqotay? Sidii aan doonayay waxay ahayd walaalo isjecel oo 13 sano energy iyo tacab iyo dadaalba aan geliyo. Hase ahaatee aakhirkii waxay noqotay inaan ban yar oo Ciidagale leeyuun ku mutido oo la boobayo oo ganacsata ay boobayso, dowladdiina aanu isku seegno. Waa xukuumaddii dhammaydan dhisanayeen islahaa Ciidagalana khayr ha galo, barwaaqana ha galo, waddada Salaxleyna ha la dhiso, Garxajisna ha badhaadho oo ha barwaaqoobo oo bashbash ha gaadho. Macnaheedu waxay noqotuun inaan xukuumaddii dhammayd isku seegno, sida taliyaha bilayska laydinku qoray, maxkamadda waraaqaheedana ku qoran, odayaasha Ciidagalana ay saxeexeen, ee anigaba laygu soo daayey inaanu banka Qoolcaday Liibaan ka hadal. Saxeexa dhan ee 50-ka oday iga dhigeen waxay aakhirkii noqotay inaanan ka hadli karin deegaan Ciidagale dego oo aanu dhashay. Tii markay noqotayna waxay dee dani duruufi kaliftay inaan dhoofo, laakiin maanta waxaanu xaq u leeyahay inaan ka hadli karo reer Sheekh Isxaaq, Garxajis ka hadli karo, Ciidagalana ka hadli karo, ee intabaan xor ahay oo de maadaamun dibadda joogo. Sidii websiteka bilayska ku qornayd, yacni halkaa markii ay marayso waxaan idhi mar haddaanad ka hadli karin oonad waxba ku darsan karin oo walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo wanaaggii ay dhashay, waar Jaaburi hayga siinina bankaa, waar islaamo iyo danyar baa ku raaca, waar wiilka kaamtuug tegaya Arab buu sii dhex maraya haddaad intaa xidhaan. Runtii dee keligayba ma diidin, qoladii Jibriil Abakorba 12 caaqil baa lagaga xidhay, iyaguna way diideen. Halkaa markay marayso, iska daa midaan shaqo geeyo iyo midaan darajo la raadiyo iyo midaan xil la raadiyo iyo midaan erebood la raadiyo iyo midaan meel la tagee, waxay noqotay yacni deban hore u yaalay oo xukuumaddii Muuse ka xishootay oo tii Axmed Siiraanya ka xishootay, dee inaan naftayda la cararo. Xadhiggan ku mutaystayna dee waa la arkayay iyo sidii website-ka bilayskaba lagu qoray, kicin dadweyne banka Qolcaday. Waxaana la isiri dee intuu Liibaan dibadda u boodi loo odhan la war banka badbaadsada. Kicin dadweynena macnaheedu waxa weeyaan Ciidagalay inuu ogaado bankaa in la siinayo Jaaburi.
Kicintu wax kale maaha, Ciidagalo hub qaata, dagaalama, mirna maan odhan. Laakiin dee aragtidii aan ka hadlay waxay ahayd banka Qool Caday in la siiyo ganacsato inay qalatay. Hase ahaatee Ciidagale keligay baa jeel ku galay arrintaa, halka Jibriil Abakor 12 caaqile ay jeel ku galeen inay banka Wajaale iyagu badbaadsadaan. Sababtaana waxaa kaliftay intii Ciidagale ay la socotay dan Garxajis iyo dan Ciidagale midna may wadine, niman calooshoodu shaqaystayaala ayaa i horkacayay oo shalayna aniga lacagta iga qaadanayay, oo mid walba gaadhi languruusalo toban toban kun oo dollara taan Soomaaliya ka soo qaado iyo taan Farmaajo ka soo qaado iyo taan meel walba ka keeno intay iga hoos cunaan. Markii dambena yidhi tanna waanu la cunaynahay, Ciidagalaha waxaad ka sheekaynaysaa iyo banka Qool Caday muxuu ahaa. Laba nin baan gooni uga saaraya, waa Suldaan Daauud oo suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, iyo maayirka magaalada caasimadda oo isagana mooshin xiniyaa lagu qabtay oo qasbay oo banka xiniyaa lagu qabto, de isaguna aan kula taliyey aakhirkii inuu meesha iska tago, madaxana ruxo, uu iska aqbalo aragtida. Maadaama dee inta u dhiman shalayna, maadaama wasiir ka cararay, maantana maayirnimada aan uga cararar oo deetana madaxa u luxo dadka deegaanka. Wixii kale watay waxay ahaayeen dad iyagu dee doonayay uun odayga ganacsadaha ee Jaaburi iyo ganacsatada uu wato oo aan nin hal ninoo Ciidageli ku jirin in dee $30 laga qaado calaa neef oo dhulkeeni laga kareeyo dee ummado kale. Manay qarsoonayn oo qof kasta oo caqli leh oo aqoon leh uu garanayay. Waana tii ina Jirda Xuseen oo iyadana Nuux Ismaaciila iyo xukuumadda Muuse Ciro ay sheer ku galayeen iyaduna banka Wajaale oo Jibriil Abukar ay soo diideen. Taasaa horta aniga iyo xukuumaddiina kala kaxayso. Dee qof kasta waaqacii waa og yahay oo dee dibaddaanu arrintaa isku qabsanoon isku layna, odaygaanu saaxiibka ahayn ku kala tagnay, aan iska imi. Halkaa markii ay marayso waxaan isdhiba cidda ka hadasha. Haddaba dhalinyaro, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Macnaheedu taa waxa weeyaan way jiraan niman dadka deegaanka reer miyiga wax ku noqda oo markii aan dhulka Ciidagaloo dhan maray, meel aanan marini ma jirto gudaha Somaliland, tuulo aanan marini ma jirto, from Dhimbiriyaale ilaa Qool Caday, ilaa wareeg to wareeg, ilaa xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa Higlada, dhul walba waan soo maray oo intii aan dalka joogay. Horta deegaanadaas runtii aad bay u dayacan yihiin. Dhalinyaradii Ciidagale iyana way dayacan yihiin. Askartii Ciidagale afarta qof ee ku jira military iyo saraakiil shaqa kuma lihdiin, maba haysataan. Waxaydaan haysan saraakiishii bilayska intii yaree dabagale iyo meelaha dustustay mooyaane ina Qodax iyo ay kaxeeyeen, oo weliba ina Qodax baa waxoogay dabagale mariyey iyo xukuumaddii Kulmiye. Waxaydaan idinkuna bannaan ka fadhidaan waxqabadkii iyo saami qaybsigii xukuumadeed. Taasi tuis ka soo jireenay ahayd. Laba qodob bay soo jireen ku ahayd. Reer Sheekh Isxaaq waxayna yidhahdeen codkiinii waxa siiseen Faysal, markaa ma waxbaa nagu darsateen? Dad yidhaahda xaq baanu Somaliland wax ugu leenoo bur qaata iyadana maynaan haysan. Aragtidii annaga taladaydu markaa ahayd waxa weeyaan bal inaanu tijaabino walaaltinimada inaynu wax ku helno oo yacni aynu walaaltinimada wax ku helno oo kuwan aynu walaalahanay aynu wax ku darsanno. Inaynu cid wax ku darsanaano waa qasab. Garxajis keligii waxba lama noqonayo. Waa tii Habar Yoonis dhacday, Cidagalana u dhacay. Ciise Musena goonidii hadduu socdo u dhacaya, Sacad Musena u dhacaya, Habar Jeclana way dhacaysaa. Marka horta kursi iyada sideedaba qabiil weyn baa lagu keenin, iska daa reeraha sii kala qaybsamee kursigii. Marka waxay aragtideenu noqotay in aynu wax allaala waxaa dayacan ee innagana inaga dayacan, kuwa walaalaheena dayacanna aynu ku helno nidaam dowladnima oo wuxuu Garxajis xaq u lahaa la helo, nidaamka helo. Dowladdii waynu helna, wixii Garxajis xaq u lahaana waynu helna. Haddaba wixii Garxajis xaq u lahaa miyaynu qaybsannay? Waa maya. Miyaan odhanaya Habar Yoonis baa daala ku shirtay oo inoo diiday? Maya. Laakiin saraakiishii Habar Yoonis iyo ina Ciro iyo dowladda meesha taalla sideeddii immigrationka quraateen Cabdishakuur u dhiibay, waxaan filayaa malaa saddex baa laga raaciyey, shanna waa la tuuray. Waaba sideed cabasho igu yimi, iska daa Ciidagala kaloon wax la doonee. Sideed guriga cabasho igu yimi oo ilaa iyo intaa soo fadhiyey immigrationka ayaa shan laga tuuray. Waxa uu shalay tole odaygu saxeexay 1182 sarkaal oo dallacsiina oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waa la qaybsadaa 4.5 iyo gobollo iyo deegaan baa loo qaybsadaa. 90% wixii Garxajis kusoo hagaagay walaaliheen baa qaatay.
2,185 wakaa intaasay ahayd. Wixii Garxajis ku soo hagaagay dhammaan waxaa laga dhigay 90% Habar Yunis, 95% waa Habar Yunis. Dowladnimadii kale halku Ciidagale ka taagayna waynu aragnay. Nin walibana deegaan buu leeyey uu fadhiyaa. In Cali Daarood xiniyaa wuxuu ku fadhiyaa waa deegaankiisii. Dekada waxaa fadhiya Ciise Muuse oo ordaya. Wakaalada biyaha Burco waxaa fadhiya Habar Yunis. Inagu waxaynu gacanta ku haynaa airport. Xukuumaddii Musabixi way naga xishootay, Cumar Sayid baa inoo fadhiyey oo inan Keniya, laakiin xukuumaddan maanta ah ina reer Hargeysa bay keentay. Ma xuma. Ajandaha u weyne loo keenayna waxa weeye sidii Sacad Muuse iyo Ciidagale madaxa la isugu gelin lahaa. Ceebna maaha haddii inaga meel laynoogu bedelo ama dekada layna geeyo ama meel kale layna geyn lahaa, dee caadi bay noqon lahayd oo magaaladu caadi bay noqon lahayd. Horta inankaa meesha fadhiya waa inan magaalada u dhashay, inaynu isaga ceebayno, isagu isma magacaabin, qasabna inagumuu qaadan, laakiin qorshaha loogu talagalay waxay ahayd in Ciidagale iyo Sacad Muuse lagu kala fogeeyo. Sidaa daraaddeed horta inankaa isaga aflagaada ku darsan maysaane, nin baynu wax ku darsanay ina Ciro laydhaa. Airportka inaa gacanta ku haysaan waa qalad. Waxyaalihii muraara dilaaca ii keenay waxay ahayd airportka inaynu inagu xamaal quraata ku leenay oo caruurteennu shandada 23-ka kilomitir Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ay ka dejiyaan. Waa waxyaalihii dagaalka aan u galay 7dii sane u dambeeyey. 7dii sane u dambeeyey waxyaalaha kale ka dagaalamayay waxay ka mid ahayd xaafadda xashiishka lagu qubay inay ahayd. Tii waynu ku guuleysanay, waa laynaga raray. Waxyaalaha kale ka dagaalamayay waxay ahayd danteena guud in la iibsado. Laba meelood baan madaxweynaha isku qabsanay. Qodob waxa weeye xeregaasta oo aan jecelay inaa ilaalisaan, midna waa banka Qool Caday oo ay ilaalisaan. Banka Qool Caday waa dan guud, sida Jibriil Abokor u ilaashanayo bankooda ee Gadabuursina jeexa kasoo gaadha u ilaashanayaan, ayaa idinkuna ay mas-uuliyad idinka saarantahay inaa ilaalisaan dantiina guud oo aa u jawaabtaan. Danta guud waxay u baahantihiin in laydinka dhigo cusbitaal, caafimaad, sports iyo farsamo iyo talo. Dowladnimadii saaka xuuraankii baa la qaatay, 90% Habar Yunis baa qaadatay, iyadoo magaaladii Hargeysa laga dhex shaqaynayo oo awlaadu caasimo aynu nay. Yaa siiye Habar Yunis? Madaxdoodaa siisay, saraakiishoodii baa siisay, madaxweynahoodii baa siiyey, taladoodana qaatay. Ee Habar Yunis iyada kumay tashan aynu Ciidagala qalino. Qof walbana wixii la siiya wuu iska qaadanayaa. Ee horta reer Habar Yunis laydhaa inu eryanaynaa ma jirtee, walaaltinimadii iyo dowladii iyo taladii iyo siyaasadii midaysnayd baa sidaa wax tidhi. Qodobka labaad een ka hadlaynaa waxa weeye qalad weeyaan in hay-addii xuuraanka gebigeedaba Habar Yunis laga dhigo. Wiigan saan u qaylinayay waxaa laynoogu daray inta Etoobiya tegaysa militariga ayaa laynoogu daray qayb ka mid a. Waxaan filayaa in ay waxooga yihiin oo aynu haaf iyo haaf ku dhownay. Arrintaana aad baan u qayliyey runtii oo dagaal weyn baan ka galay gudaha telefoonada iyo dibadda, oo aan idhi wixii Garxajis wada lahaa in la qaybsada weeyaan. Siciid iyo Daawud baynu nay. Aragtida anigu ma iibsanayo odhanaysa waynu kala badanay iyo waynu kala yarnay. Cidna lama tirakoobin, tirakoob guudna dalka ma yaallo. Sidaa daraaddeed dee barina banaan baa kaa xigay, dadkaama xigaane banaan baa yaalla. Magaalada Hargeysa dhowr milyan baa degan, nawaaxigeedana dhowr milyan baa degan. Sideeda horena heshiiska aynu galay wuxuu ahaa heshiis walaaltinimo leh oo wada jir leh oo aynu doonayno inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku qurxino, Garxajisnimana aynu wax ku doonano. Ninka reer Sheekh Isxaaq caaya waxba ka faa'iidi maayo, ceeb mooyaane. Ninka Garxajis dhexdiisa cay ka bilaabaana waxba ka faa'iidi maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad u taagan qadiyadda, hadduu la doono loo xidho, ee u taagan saami qaybsiga aynu xaq ugu lahayn qarannimo. Haddaynu weyno taynu walaaltinimo xaq ugu lahayn iyo kursigii aynu keensannay iyo tacabkii aynu ka gallay oo qof waliba aaminsanyay sidaa banka Qoolcaday Liibaan lagugu xidhay baa lagugu xidhay haddii aad ka hadasho saami qaybsi Ciidagala leeyi. Horta taasi doodaasi waa jiib. Anigu ma sheegin inanka yaree goolwadaynaya iyo ka caada qaataha sida cadda guda booyada loo iibinayo iyo ka wax weeye dee guulwadayn wax ku helaya, laakiin waxaynu xaq u leenay baa la raadinaya. Shalay waxaan raadiyey wuxuu xaq Garxajis xaq u lahaa, xiniyaynu ku dhicinay gidigeen, waynu keennay. Miyaynu guulwadayna? Maya, guulwadayn waxba laguma helo. Maantana waxaynu u taagannahay wixii xaq aynu ugu leenay. Maantana waxaynu u taagannahay wixii xaq aynu u leenay. Garxajisnimada xaq waxaynu u leenay 50. Niman ciidagalaa baynu nay oo ka weyn oo saldanada oo caasimadii aasaasay oo ilii dhaqaalaha fadhiya, tacab badanna gashaday garxajisnimada.
Somalilandna xaq baynu wax ugu leenay qaran ahaan. Waxaynu xaq ugu leenay niman ciidagalaa baynu nay, deegaana degan, deegaanadoodu biyo rabaan, wadooyin rabaan, mashaariic rabaan, cashuur bixiyana aynu nay. Ciidagale waa cashuur bixiyaha ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Reerka labaad ee soo raacaana waa Sacad Muuse. Ciidagale wuxuu bixiyey cashuurta ugu ballaadhan ee kastamka hawada. Habar Awal waxay gacanta ku haysaa dekada kastamka qalalan iyo kastamka qoyan, waa dekad iyo Wajaale. Idinkuna waxaa ku haysaan laba ila dhaqaale: kastamka lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saylada iyo kastamka hawada ee cashuuraha cirka. Marka ilihii dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxaana watacaala Ciidagale u dejiyey. Suuqa, saddex suuq baa Geeska Afrika ugu weyn, oo waa Markato oo Addis Ababa ku yaala, iyo suuqa la yidhaahdo Muqdisho ee Bakaaraha, iyo suuqa Waaheen ee Shiraaqle. Ciidagale wuxuu leeyahay suuqa Shiraaqle 85% hantida dhex taalla iyo waxa weeye dhismaha ku yaala. Qodobka labaad ee iyadana taallaa waxa weeyaan madaarka Jamhuuriyadda Somaliland gebigiisaba ka shaqeeya waa deegaan Ciidagale. Ingiriiskii innagaa siinay 94-kiina, innagaa gacanta ku haynay, idhayrkiina innagaa xoreynay haddaynu Ciidagalanay. Qodob kasta oo aad eegto, hadday qarantay iyo hadday dowladtay iyo hadday cashuur dhexetay iyo hadday cashuur dowlad hoosatay, intaba waxaynu nahay reeraha leadingka ee hogaaminaya ee lead gareeya ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sayladda Jamhuuriyadda Somaliland xoolaha Somaliland oo dhan baa lagu kala iibsadaa oo iyadana lagu kala iibiyaa. Dhaqaalaha ka soo baxaa hawadaasuu maraya. Taa waxaynu maanta ku haynaa inaynu biyo la'aanay. Waxaynu haynaa in caruurteennii ay bannaanka tumantay oo aanay shaqo gacanta ku haynin. Rajadii u dambeysana waxay ahayd walaaltinimo iyo garxajisnimo inaynu wax ku helno. Taana gacmo madhan baynu ka taaganay. Qof beeninaya caawa inaguma jiro oo dee taa beeninaya. Shaqooyinka yaree soo baxay waxaa ka mid a darajada wasaaradaha, xuuraanka, intiiba walaaladeen baa qaatay. Somaliland waxay qaatay xaq bay u lahaayeen. Haysboobta hadday doonto, ha loo kala badiyo haddii la doono, laakiin inagu reer Garxajis la yidhaha 4.5 baynu wax ku qaybsanaa Garxajis ahaan. Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waa afar Hartiya iyo afar Gadabuursiyo Ciisaa, afar Habar Jeclaa, afar Habar Awala iyo afar Garxajisa. Afartii Garxajiska laba iyo labaynu qaadanay. Sawirka guud odaygu weyna tusay, dadkii ku talinayana waan ahaa. Qodobkii koowaad in guriga markaan u galay aan kula taliyay waxaa ka mid ahayd in Ciidagala barina wasiir la siiyo, Ciidagala galbeedna mid la siiyo, Ciidagala iyo Habar Yoonisna 50-50 ahaadaan. Taa miiskaan la fadhiyey dadkii talada bixiyey baan ahaa. Cidduu siinayana isagaa shaqo ku leh. Ciddii waxay noqotay inan yaroo inan ka qaba oo iyaga la shaqaysan jiroon Ciidagala keensan inay danahooda ku fushadaan uu wasiir Habar Yoonisa noqdo. Haddii lagu dhaho wasiir Muuse Cabdallah, macnaheedu waa wasiir Habar Yoonisa. Marka Ciidagala kaamaba laha. Qodobka labaadna waxay noqotay odaygii Cadde Gude oo danaha Cire iyo danaha Habar Yoonis ka shaqeeya, oo shalay aan moodayay inuu dana Garxajis ka shaqaynayo, inuu laba booyadoodna iibsaday, Ciidagalana uu kala cadaalad xuma sameeyey, oo inan Gaashaanbuura oo buugga noogu qoran uu guriga noogu yimi ka masaxay inan yarow adeeru yahay, xataa bah dan wadaago iyo Yoonistoona aanu cadaalad samaynin, oo aayar intuu ka masaxay ninkii Cabdifataax ee Gaashaanbuureed inaanu biishado meesha keensaday. Taasina dan Ciidagala maahe, waa dan nin shakhsiya wato. Sidaa daraaddeed dhalinyaradii Ciidagale iyo deegaanadiisii iyo dantiisii waxaa ku dhacday gaga cidlaa, waxaa ku dhacday cadaalad darro runtii aada u ballaadhan, waxaa ku dhacday qof dowladdii jooga oo dan Ciidagala wadaaba inuu jirin, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay dhalinyarada shaqadeedii iyo hadday tahay xuuraan iyo qof dan reerku leeyeyba uu ka hadlaa aysan jirin. Midda kale laynala doonayaana waxa weeyaan in guddida maalin buyna Jaambir hadlay, wuxuu ka hadlay run bay ahayd. Uu yidhi hadla dee, maxaa la guuxaysaan? Isaguna hadduu maanta la macaaneeyo dhowrkiisii booydood loo iibiyey, isna danihiisuu raacanaya. Laakiin dee Cadda Gudaa ka badiyey oo dee ka xariifsan, oo dee wuxuu leeyahay booyadaha iyo gawaarida Chiniiska Cadda Guda loo iibiyey. Haddaba fiirsada ayay ahayd gawaarida Chiniiska iyo booyadaha iyo waxa uu qaadanayaan waa lai soo wadayey. Laakiin dee nin waalan baana waanan aamusaynino, waxaanan ka aamusayn dee cadaalad darro. Wixii lagu ballamayna waanu rabnaa inaynu dhammaanteen ba caawa dul istaagno. Yaa kale Ciidagaleen kusoo daraa? Qofkii cusub ee nagu soo biro waan soo qabo. Marka shirka qaybtiisa dambe waxaa kasoo qayb gelinaya Dee ummadda kale oo iyaguna de wixii talaa ku darsa anfacaye anfac adnaan kusoo qabto meeday. Qofka ciidagalay wan buu soo qorayay qalanjo dheer malaha soomaad codsan intaanan mikrofoonka furin. Waa iyaa kale ciidagalaan ku daraa qofka ciidagale la igu soo darwan soo qor. Waxaana ka hadlaya waa fact, waa waaqac. Eeg, Garxajis waynu nay, laakiin de xisaabtii baa meesha imanaysa oo taalla. Marka na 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 hayla imanina. Shalayba markaan garxajisnimada danteeda ka shaqaynayey afartan naanaa imaado waan isdhaafinayay. Marka wixii waaqici waa waaqac. Qofkii intan beeninaya uunbaa dee ayar odhan kara waa Liiban malaha halkaasi sax maaha, laakiin waaqac fara badan baa yaalla oo aydaan ogeyn. Sadaam Badel Guuleed waay. Aan idin dhameeyo, hal qof baa hadhay ayaan ku daraya. Cabdiraxmaan Tire Cali. Sadaam mute gal. Waay Sadaam, qolo maa taadnaa?
Arun Nura Xasan Ciise baan.
Waay mute yara gal. Ee qalanjo adna yaa tahay?
Galaan ciidagale reer Gabdoon dhamal.
Waay mute yara gal adiguna. Cabdiraxmaan.
Caaqil, waan ku salaamay marka hore.
Haa, adna qolo maa tahay?
Anigu nin Samaroonane.
Marka waxaad ciidagale u sheeganaysaa sugde Booramaha la soo gaadhay. Hal bas baa banaanay, qofkii doonay inuu soo galo wan soo qora ciidagale saxa. Qofkii isagu riwaayadu la imaado block baan gelinaya. Waa intaa mudaharaad ka dhex bilaaba dee xaqiiqada. Dadkuna runta ma jecleen, runta caadi isaga yara dhegeysta. Maxaa dee isaaq ciddii doonta iska dhegeysato, dee wadan reereed baa laga hadlaya. Hadda eeg, habar walba dee iyadu waxay doonaysaa maanta xisbigeeda inay gacanta ku qabato. Ta way soo codsadeen, waxay dhahaan Liibaan uu nagala shaqeeya. Dee waayey baan idhi. Mar haddaan Habar Yunis madaxweynihii kala shaqeeyon kursiga saaray, habar walna xisbigoodii Kulmiye inaan ina Kaahin uga dhiciye iyo Habar Jeclo aan haya ku yidhi inaa yara miyaanan ciidagala ahayn? Danta ciidagala haddaan ka shaqeeya maxaa loo gubanaya? In waaqac ciidagala ka hadlo oo nada xaqayna aynu doonano. Intaana waa inaa caadi horta u fahantaan. Gala aniga ah. Markaa dee waxaan rabaa maanta xaqoodii in la keeno. Qof kastoo caqli lena waa igu taageeraya. Habar wal waa igu taageertay. Habeen iyo maalin waxaanu ka shaqaynaa waa xisbiga iyo qaabkii ay u soo dhacsan lahaayeen. Taasi waa siyaasad. Siyaasadahana dee ciddii doonta cidda kale waxbay ku darsataa. Qodobkaasaa horta yaalla. Anfac soomaad codsan, markaad soo codsataanku soo qaban waay. Sidaa daraaddeed haddaba sidee baynu xaqeennaa ku keennaa? Fatxi baan ugu horreysiinayaa. Ciddii kale u baahanay dooda kasoo qabshana number one. Sidee isleediin Liibaan oo nagala shaqeey? Sidaasaanu jecelnay inaanu ku helno xaqii deegaanka, dhallinyarada, shaqada, isla xisaabtanka, saami qaybsiga iyo howlo badan.
Caaqil, waa su-aal wanaagsan. Arrinkaana waa muhiim inaad ka hadashana. Hore aan rajeynaya, habeenne horena waan kaala hadlay. Haddaynu ciidagalanay, waxyaabo badan baa nagaga maqan dowladnimada, ama shaqaale hoosaad ha ahaato, waxyaabo badan oo dee ama saame qaybsa ha ahaado, waxyaabo badan oo dee reerku tabayaa jira. Markaygii horena anugu uma riyaaqsanayn oo wax kamaa filayn saame qaybsi saxa. Midda kale labaadna waxa weeyaan xusbigeennii baynu dee u sidqaynay oo UCID baynu UCIDna dan baynu ku qabnay, hadday xildhibaanatay iyo hadday waxyaabo badan tahay dee dan baynu ku qabnay. Marka dee waa muhiim sidii maxay ahayd toy reerku dee wuxu noqon lahaa, xaqoodana u heli lahaa in laga hadlo. Dee waa muhiim in wax layska weydiiyo. Marka dee xagga wax laga tabayaana waa xaggii odayaasha. Marka xagga odayaasha reerkan dee ka fadhiya, marka dee in wax laisweydiiyo waa muhiim. Anugu dhameeyey.
Miyaad maanta aaminsantahay odayaasheenii shalayna horboodayey ee Ciro kale shaqaynayay inay xor yihiin, mise waxaad aaminsantahay inay isu basalaaxaysan yihiin?
Maya, ma aaminsani dee inay xor yihiin. Waxaan aaminsanay inay dana gooniya lahaayeen, dee danahoodii iyo maslaxadoodii shakhsiga ahaa danta reerka ay ka horreysiiyeen ay ilaashanayaan. Dee markaa waxaa ahayd inay horreysiiyaan danta shakhsigaa iska dhigaan, in danta reerka la horreysiiyo. Dadka markaa halkaa u sacabatumayena dee odayaasha dhaqanka ahaana dad dana gooniya labay ahaayeen, dee dad dan reer maxaa ahayd toy lama ahayn aniga aragtidayda.
Marka waxaad leedahay inteenii shacabka hunbay daacad iska ahaayee iyagu dana gaar ay nagu hoos wateen.
Aqil, dana gooniya bay wateen, dana gooniya bay wateen. Nin danihiisii helay oo danihiisii ilaashanaya iyo dee nin Qoordiileynayo danihiisii egeegayin weeyaan. Markaa dee inagu sallaan baanu hayn, sallaanka maaragta shacabkuna waa waxaa lagaga baxaa inta badan Somaliland, dheerigaa lagaga baxaa xusbiyadu waa jaranjaro ay ku gaadhaan uun meeshay doonayaan. Marka dee shacabkana danahooda lagama shaqaynin, waa lagu adeeganayeen.
Waaya Hanad, taladaada ku darsaadnaa. Maxaad u baahan tahay caaqilku inuu qabto, idaacaddu qabato? Maxaynu qabanaa? Shir ayaanu horta marka hore soo jeediyey. Maxaad adigu taladaada ku dar, Hanad?
Caaqil, waan ku salaamay horta. Salaamu calaykum.
Caaqil.
Horta Ciidagale.